Waxaan isleeyahay qarax ama qori la geliyey xabsiga wuxuu ku tegey qaab laga wada shaqeeyaan isleeyahay, ama ha ka shaqeeyeen ilaalada ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto, qaab fududayna ayuu ku geli karaa hubka ay ku dagaalameen maxaabiista ku jirta xabsiga.
Waayahay, dayacaadaasi oo dhan sidee marka ay ku timid hubkaasina ugu fududaad raggaasi inay u galaan gacantooda?
Dhowr qaabaa la isweydiin karaa. Waxaa la fiirin karaa marka hore horta ninkan ku dagaalamay maantay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay toogteen, si aad la socoto wuxuu ka mid ahaa tiimkii fuliyey qaraxii Soobatu dadka badan ku leeday. Waktigaas laftirkeedana markii la qabtana Al-Shabaab in uu baxsado ama la sii daayo waxay u ballan qaadeen lacag badan ayay ballan qaadeen, sida laga warinayo askarigii ee hawshaas qabtay. Marka muhiimad gaar ee horta ninkaana u lahay nin halis ah oo runtii dowladda iyo shacabka Soomaalida dhibaato ku ahay. Marka waxyaalaha la isdhihi karo waxay tahay inay adeegsadeen dhaqaale la adeegsaday, ama askarta ilaalada ha noqoto ama shaqaalaha ha noqoto, qaab qarisa in lagu geliyo. Qaabkaas qariska marka saddex waxaa ka imaan kartaa oo taxadar la'aan. Waa ciidamada meesha waardiyeynaya si fiican u baarin oo procedurekii la mari lahay aan marinin ama dayacmay, in la dhex geliyey deliveryga cuntada la geeyo ha noqoto, dharka la geynaya ha noqoto, in la dhex geliyey. Marka qaababkaas uu ku tegey marka waxay noqonaysaa shaqaalaha ama ciidamadu inay wada shaqayn la yeesheen qolo ka baxsan xabsiga ka baxsan, taasna marka ay u fududaysay inay helaan hubka ay helaan oo isku diyaariyaan, sababtoo in ciidan intaas dagaalami kara iyo rasaastoodii iyo hubkoodii iyo qoryahoodii iyo ay helaan waa hawl preparation iyo waqti badan la geliyey. Marka waxa dhan waxay ku kooban tahay dayacnaan ka timid mas-uuliyadda dadka haya meesha ilaalada ay arrintaasu ka dhacday. Marka mas-uuliyaddeedana runtii waxaa la rabaa in lagala xisaabtamo dadka mas-uuliyiinta ka ah xabsiga ka ah, ilaalada ha noqoto, mas-uuliyiinta kore ha noqoto, dadka oversight controlka ku samaynaya ha noqoto, ama staffka oo aan gaarin aan gaarsiisnayn heer ay baaraan ama la tacaalidda argagixisada ama baaritaanka ku yani aan ku samaynin meelaha securitygeedu uu ka xun yahay xabsiga oo laga soo geli karo hubka iyo waxa wax gumaado oo dhan laga geli karo aan baarin. Dhammaan waxaasoo dhan dayacaada ka muuqata iyo feejignaan la'aan qolada xabsiga waardiyeynaysa iyo mas-uuliyiintoodaba.
Waayahay, xabsiga maxaabiis badanaa ku xiran dembiyo kala duwan ku eedeysan, eheladooda oo booqda waxay u geeyaan waxyaabooyin kala duwan. Waxay sheegeen marka ay tageen inay baaritaano adag oo dhibaato la marsiiyo, xitaa raashinka marmarka qaar laga daadiyo. Iyadoo ay saas tahay intaasoo bara control la maraayo, sidee ay ku suurageli kartaa intaasoo dad oo ciidan ah in ay fududeeyaan hub iyo bambaanooyin inay xabsigaasi gudihiisa u galo?
Dadkaas waa dad si sax loo baarayo. Waa arki jirta qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho iyadoo dadkii shacabka ahay umushii aysan isbitaalka tegayn. Dhammaan marka waxaa sidaan kuu sheegay waxay ku geli karaan meesha wada shaqaynay ku geli karaan haddii aan la fududaynin oo baaritaanka dadka bulshada la marsiinayo la marsiiyo, dabcan ma aysan tageen. Laakiin sidaa kuu sheegay waxaa waaye wada shaqayn banaanka ah, wada shaqayn gudaha, dad assistancia oo arrintan ka shaqaynaya gudaha ku jira. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in baaris lagu soo saaro dadka waxaan ka dambeeyey, sababtoo ah laynkan iyo albaabkan furmay iyo hubka xabsiga lagu geeyey, hubka lagu geeyey waa albaab furan. Marka haddaan la soo xirin mustaqbalka xataa laftarkeeda waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale sii geysato. Ma la oga xataa in hub kale kusii jiro, in dad kale diyaarsan yihiin, inay jirto xataa duleella xabsiga loo sameeyey. Xabsiga waa xabsi duqa oo waqti hore maaragtay la dhisay. Marka dadka shacabka aan qaabka loo baaray looma baarinin, argagixiyahan waxaa loo fududeeyey in hubka loo keeno.
Waayahay, markii aanu ka nimaano arrinta banaanka, gudaha oo intaasoo isbuuc ha noqoto ama biloon ha noqoto qabanqaabadaas ay socotay, miyaysan lahayn dad si gaara u kormeera maxaabiista kala duwan ee falalka ku xukuman dilalka toogashada iyo kuwa kale? Haddii ay dhici lahaydna baaritaanadaasi soo lama heli lahayn hubkan.
Meeshaas waxaa Waxaa ka jira communication la'aana ka dhacday. Waxaa ka dhacday controlkii guud oo aan la samaynina ka dhacday, mas'uuliyad darra meeshaas ka dhacday. Waxaa ka dhacday feejignaan la'aan ku timid ilaalada ku timid iyo waxa imaan kara. Cashiro in laga barto 2020-kii waxaa ogeed si la mid a inay dagaal ka dhacay xabsiga dhexe. Marka waxaa la rabaa lesson learned, cashiradii hore in wax laga barto. Mar kastana haddii aysan bishan wax dhicin ama hal sana aysan wax dhicin, micnaheedu maan inaysan berri dhacaynin. Sidaa daraaddeed mar kastaba staffku inay alert ahaadaan oo waxa ku imaan kara dad kale la kala sooco. Dadna waa dad maaragtay argagixisanimo loo keenay meesha oo bulshada khatar ku ah oo dowladnimada khatar u ah, dadna waa dad dambiye kale lagu soo qabtay. Inay laftirkoodii is arkaan, macaamilaan, isla diyaariyaan qaraxyo iyo dagaal isla diyaariyaan. Inta waxaas ay ka shaqaynayeen waxay ahayd in la ogaado. Taasuna waxay ku xiran tahay dhisnaanta, feejignaanta iyo sida ay howlgelayaan iyo xiriirka ka dhexeeya saraakiisha meesha joogta. Marka taasaa waxaa moodaa in meesha ay ka baxday, awareness tira badan aysan qabinin, communicationkii meesha uu ka baxay, ayna u fududaatay in kooxdii bannaanka ka shaqaynaysay oo hubka diyaarinaysay oo argagixisada ahayd, kooxdii assistantiga ahayd, ama ha noqoto shaqaalaha ama ha noqoto ciidanka, iyo kuwii xabsiga ku jiray, saddexdaas communication intay dhacayeen waa gaab tira badan, waqti badanayna u baahneed. Inaan la arkinna waa mas'uuliyad darro loo baahan yahay in lagula xisaabtamo runtii dadkii shaqadaas lahaa.
Waayahay, isla xisaabtanka falalka noocan oo kale oo dhaca sidee ayuu noqon karaa?
Mayo, hadda shilkii waa dhacay. Shilkaa marka waxa u dhacay, waxa markii uu dhacay waxa kaloo la samayn kara waxay tahay ka hortag lama samaynin, laakiin ka dabataggaas waa inuu dhalaa cashiro, waa inuu dhalaa mid futureka lagu badbaadiyo dadka xabsiga ku xiran, sababta xaquuqdooda, ammaankooda iyo badqabkooda wuxuu saaran yahay dowladda Soomaaliya uu saaran yahay, waaxda amniga uu saaran yahay, qolada maxaabiista haysta uu saaran yahay. Marka in la helo qaab aysan mustaqbalka waxaanoo kale u soo noqon, dadkii dhibkan ka dambeeyena waa in la soo qabtaa oo la helaa internal investigation xooggan oo keli keli ah oo si guud ah in baaritaankaas lagu keeno. Haddii kale dhibaatadana waxay tahay waa dhibaato iyo khatar ku dhex jirta xabsiga weli ku sii dhex jirta. Marka waxyaalaha is leeyahay waxaa waye in security protocol kale la adkeeyo, dib u habeyn lagu sameeyo laftirkeeda laamihii ka shaqaynayay, mas'uuliyaddiina lagula xisaabtamo, dib u habeynna lagu sameeyo, protocolkii lagu soo gelayay meesha iyo baaristii lagu soo gelayay laftirkeedana in la adkeeyo, technology xataa tusi kara qalabkaa la wato oo aan laga ogolayn meesha, waxyaalaha unacceptable-ka ah, si ama toorey ha noqoto ama ha noqoto qaadooyin, fargeetooyin la isku dili kara ha noqoto, xarkaha ha noqoto, wax kasta oo ku badbaadi kara. Sababtoo ah xataa maxaabiista meesha joogto waxaa laga yaabaa inay isdaldalaan. Waa in control daily ah lagu sameeyaa, control saacadaha lagu sameeyaa, control bilo ah lagu sameeyaa, riboodyo ay ka soo baxaan waxay wiigaan dhacay, si badqabka bulshada meesha ku jirta oo qaarkood aysan xakunayn ama falal adag aan ku xirnayn laftirkooda aysan dhibaata u gaarin. Khatarta imaan kartana ee qaab in looga hortago loo dhiso, oo bolisigii dadka soo booqanaya ha noqoto, bolisiga ha noqoto quraacda iyo qadada iyo cuntada iyo lagu siinayo ha noqoto, ama deliveryga guud loogu geynayo maxaabiista, bolisiyaashaas in la adkeeyo, dadkii meesha ka shaqaynayay baaritaan lagu sameeyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyey iyo dadkii mas'uuliyaddooda dayacana lala xisaabtamo. Laftirkeedana loo baahan yahay dadka staffka oo meesha ka shaqeeya mar labaad in training la geliyo, awareness la geliyo, si aysan berri khatartaan ugu soo noqonin. Sababtoo ah tanu way dhacday, 2020-kiina waa dhacday. Ma rabno marka inay mid kala dhacdo. Ka hortagaas in la sameeyo mustaqbalka futureka in aysan wax kaleeta dhicin. Laakiin mas'uuliyiinta qaabka ay u samaynayaan iyo waxa ay noqon doonto waa mas'uuliyad u taalla madaxda dowladda u taalla iyo hay'adaha amniga oo ku shuqlay, wasaaradda cadaaladda ku shuqla meesha, sababtoo dadaa meesha ku jira ku dhimanaya, haddana ku dhintay. Mas'uuliyaddaasna waxay dul saaran tahay dadkii shaqadan lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay oo bulshada ku matalaya. Dadkaasay mas'uuliyaddu saaran tahay sida ay axwaashu noqonayso.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.